Kulanti habboon dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaagga oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeenna Maamul Wanaagga ee toddobaadkan, dhegaystayaal, waxa aynu ku soo qaadanaynaa doorka garsoorka uu ku leeyahay maamul wanaagga. Dhegaystayaal, sida aynu ka warqabno, garsoorka dalkeennu waxa uu door weyn uu ku leeyahay maamul wanaagga, isaga oo ka soo gala meelo kala duwan. Garsoore sare Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ka howlgala maxkamadda sare ee Somaliland, islamarkaasina wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Beder, in ka badan 11 sannadoodna kusoo dhex jiray garsoorka dalka, ayaa waxa uu inoo sharaxayaa islamar ahaantaasina uu ka waramaya doorka garsoorka uu ku leeyahay maamul wanaagga.
Waxyaabaha qayb weyn ka qaadanaya mar walba in maaragtay aanay dhicin conflict, maaragtay oo maaragtay mandate conflict inaanu dhicin, hay'adihii dowladdu inaanay marar qaar muran aanu ka dhex imanin, waxaan yaa awood leh, yaa awood leh inaanay ka dhex imanin. Marka cidda kala saaraysa haddii murankaas yimaadana, oo halkii aynu ka wadnay doorka ama kaalinta uu garsoor ku leeyahay, haddii arrintaas ay dhacdo oo lacala ay dhacdana, cidda loo soo noqonayo ee hay'adihii dowladdu ay arrintii soo celinayaan ama u keenayaan waa garsoorkii weeyaan ee kala saaraysa. Run ahaantii horta dee waynu koraynaayo, waxaa laga yaabaa dowladnimadu dee bini aadan baynoo kule maalinba waxbaa inoo kordhaya, welina iska curdi baynu nahay. Ilaa intii imika dowladnimadeena aynu soo ceshanay 1991-kii, marba meel bay ay wax marayeen. Marka run ahaantii marka iminka loo eego dee waqtiyadii aynu soo marnay iyo waxyaabaha aynu soo marray, duruufii la soo maray, waxaa la odhan karaa way korayaan, aad bay u korayaan. Waxyaabaha aadka loo dareemaya waxaa ka mid ah hay'adihii dowladdu mar walba waxay aad oriented ugu yihiin oo ay ka warhayaan maaragtay mar walba tallaabo kastay qaadayaan in horta isweydiiyaan waxaan sharciga ma ogol yahay mise ma ogola, miyuu ka hor imanayaa, inay isweydiiyaan. Waxay keentay in iminka almost dee wasaaradaha intooda badan iyo hay'adaha dowladda intooda badani ay wada leeyihiin la taliyaal sharci. Intaan lahayn laftooda ay ku baraarugsan tahay weli maaragtay wax ka maqan inay tahay. Marka taasi waxay markaa muujinaysaa in koritaan jiro, in koritaan jiro oo aada loogu baraarugsan yahay. Marka maadaama lagu baraarugsan yahayna oo koritaankaasna jiro, waxay tilmaamaysaa dowlad wanaaggeennina isagana saasoo kale dee inuu korayo ayay tilmaamaysaa. Marka run ahaantii waxaan is leeyahay way ku baraarugsan yihiin. Koley way iska imanaysaa mararka qaar dee in mararka qaar maarata waxyaabaha qaar la isku qabto oo taa lafteedu dee waxay ka dhalataa waa muran sharci bay ka dhalataa. Marka waana wax iska sunno kowniya oo bini aadan marka la yahay koley khaladaad ama mistake wuu imanaya, mararka qaar fahamkii baa lagu kala duwanaanaya oo xeer baa laga yaabaa tafsiirkiisii in qoloba si u fahanto, qoloba si u fahanto, laakiin qolo kasta si ay u fahantay uma wadato. Ee waxay ku khasban yihiin mar walba in haddana garsoorka u yimaadaan oo yidhahdaan qodobkaasaan isku qabanay, maxay noqonaysaa maaragtay taladu maxay noqonaysaa. Marka kiisas badan oo saas oo kale ah way yimaadaan. Tusaale haddaan bixiyo, mararka qaar ba waxaa dhacday xilliyada qaarkood kiisas imika maxkamadda ka dhammaaday oo xilli hore ahaa oo tafsiirka sharciga la xidhiidha laba hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dowladda, tusaale ahaan wasaaradda maaliyadda ama waxaan jeedaa xisaabiyaha guud iyo komishinka doorashooyinka oo kale, muran xeer ay isku qabteen oo ah matalan komishinka doorashooyinku nidaamkiisa xisaabaadka xeerkeebuu raacayaa, muxuu ka yeelayaa. Markaa muran la xidhiidha xeerka xisaabaadka, xeerka maamulka maaliyadda ayaan ujeedaa, xeerka maamulka maaliyadda la xidhiidha qodobo ka mid ah ayaa yimid maxkamaddii markaa dastuuriga ahayd way ka jawaabtay. Marka waxaa dhacday markaa dee in howlihii sidoodii ay u socdaan. Marka taas waxay muujinaysaa in maaragtay heerkeenna ama wacyigeennu uu runtii iminka uu aad u sarreeyo, meel wanaagsan oo marayo.
Waan rajeynana insha Allah inuu halka hadda kasii horumaro.
Waa tahay. Bal hadda dhinacii muranada iyo maxkamadaha, maadaama dee garsoore sare maxkamadda sare tahay, haddii intaa kaga soo gudubno, dhalinyaradeenoo kale dhinaca aqoonta iyo waxbarashada markaynu ka hadalno, jaamacadaha dalkana waxbaad ka dhigtaa, yacni fahamka dadka, yacni culumtan dhinaca garsoorka iyo dhalinyarada maanta oo waktigan joogta iyo qaabka ay ugu hanwen yihiin inay bartaan oo kale, haddaad iyada laftigeeda aad sharaxaad naga siiso.
Waa sax wey. Run ahaantii horta waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dee maaragtay xagga waxbarashada markaynu nimaadno, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in maaragtay maado lagu daro waxbarashadii ah wadaniyadii oo kale ama barashadii dastuurka oo kale. Iminka meelo badan, maaragtay institutiono badan oo xagga waxbarashada way sameeyaan. Waa arrin aad u muhiima oo qofkii maaragtay wax badan uu ka kororsanayo. Barnaamijka matalan shaqo qaran oo kale oo markii la bilaabay, anigu macallin baan kaa laftiisa ka ahaa, maadada civic education kale ama wadaniyadda oo kale anigaa u dhigi jiray. Marka waxyaabahan u bari jirnay waxaa ka mid ahay dastuurka, oo dastuurka wax yani dee u ah saldhigga u ah dee nolosheena iyo dowladnimadeena saldhigga u ah. Marka qofkii wax fara badan ayuu baranaya. Wuxuu baranaya qaranka muxuu xaq ugu leeyahay, sidoo kale wuxuu baranaya qaranka maxaa waajib ka saaran yahay ee laga rabaa ayuu baranayaa. Marka arrintaas waa muhiim. Institutionada waxbarashada qaarkood way sameeyaan, inta kalena waa muhiim inay ku daraan waa muhiim. Run ahaantii dadkeenu imika waxaad moodaa iyaga laftooda dadka wacyigooda uu korayaayo. Waxaa laga yaabaa xilliyadii hore marka la eego dadkeenu imika qof marka matalan muwaadina oo kale marka matalan uu wax tabanayo, waxaa laga yaabaa berigii hore in maaragtay qaab iska fowda ah, laba qof oo matalan meel suuqa isku dhex dilaya ama qof la dagaalamay ama qof meel ka soo caytamaya in la arki jiray. Imika tii ma jirto, oo suuqa maanta o dhan markaad dhex marayso laba qof oo la kala jiidaya arki maysid oo haysasto isdilaya. Sidoo kale qof hadduu ka cabanayo xafiis uu cabasho ka qabo, inta badan iminka way iska soo yaraanaysa qofkii in maaragtay miidiyihii soo ka hadlaya ama meelo ka caytamaya in la arko ama maaragtay wax kale fal kale ku kacaya. Qofkii wuxuu markiiba uu aadaya hay-adda sharciga ee ay khusayso arrintan ayuu aadaya, uu cabanaya. Marka wacyigii dadku uu korayaa, laakiin waxay u baahan tahay in maaragtay kor loo sii qaado oo inta lasii horumarin karayo lasii horumariyo. Marka barnaamijyada maaragtay idaacadaha ka baxaya, TV-ga in aad loo farabadiyo, goobaha waxbarashada in lagu daro, tababaryo, seminaaro fara badan in la sameeyo, waxaasoo dhan waxay dhammaantood ay ka qayb qaadanayaan inaynu fahanno sharcigu muxuu yahay, sideebaan sharciga u ilaalinaynaa. Sareynta sharciga marka laga hadlayana, maaragtay laga hadlayana, waxaa ka horeysa yani laba element baan isleeyahay uu ka kooban yahay, laba qodob. Mid waxa weeye qofku marka hore inuu sharciga u hoggaansanaado, oo qof kasta isku dayo inuu xeerkii iyo sharcigii uu hoggaansanaado oo uu ilaaliyo. Haddii ay dhacdo qofkii inuu jebiyena, in maaragtay lagu dhaqo ama lagu fuliyo qofkii. Labada arrimood oo markaa taana waxa iskale fulintana waxa iskale. Tan hore waa waajib qof kasta saaran, sharciga hoggaansanaantiisa cid walba way saaran tahay, qof kastoo muwaadina way saaran tahay, ama shicib ha ahaado ama madax ha ahaado, waa inuu xeerkii iyo sharciga u hoggaansanaado. Haddii kale fowday noqonayna. Ta fulinta sharciguna waxa iskale waxa weeye waa hay'adihii dowladda ee khuseysay baa iskale, oo ciddii ka leexata in sharciga lagu soo dabaalo ayaa markaa muhiima. Marka taasi markaa waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in maaragtay dee maamul wanaaggii iyo dowladnimadii ay markaa ay horumar fiican oo keenu filaynay la gaadho. Mar kasta oo ay taasi timaadana waa mar kasta oo horumarka kalena uu imanayo, sababtoo xidhiidh ba ka dhexeeya sharcigii ama xeerkii iyo horumarkii, xidhiidh ba ka dhexeeya. Mar kasta oo sharciyadda ilaalinteeda iyo xeerka u hoggaansanaantiisa iyo fulintiisu ay timaado, xeer jajabka wax loo yaqaano oo wax dunidu ay soo martay, arbitrary system baa la dhahdaa. Xilliyada qaar baa jirtay dee arbitrary systemkaasi uu shaqeynaya, qaabka xeer jajabka uu shaqeynayay. Dee dunidu markii ay ilbaxday, wax badan fahantay, waxaa la ogaaday in maaragtay nidaamkaasi aanu ahayn nidaam dadka wadaya. Marka mas-uulka hay-ad jooga inuu mar walba sharciga ku taagnaado, qofka muwaadinkii sharciga inuu ku taagnaado, taasay wax badan ay inoogu hagaagayaan. Haddii taas timaadana horumarkiiba markaa imanaya.
Gabagabadii, marka barnaamijkan maamul wanaagga Radio Hargeysa iyo hay-addan maamul wanaagga oo kale, sideed u aragtaa? Maxaase kale aada soo jeedin?
Run ahaantii anigu waxaan u arkaa inuu muhiim yahay, barnaamij aada u muhiim inuu yahay. Waa barnaamij aada u muhiima, sababta waxaan isleeyahay maamul wanaaggu waa tiir dhexaadka dowladnimadeenna. Haddaan maamul wanaag jirin, dowladnimadii macnaha ay samaynaysa ma jirto. Marka waxaa la odhan karaa ruuxda dowladnimadu waa maamul wanaagga weeye. Marka haddii maamul wanaageenu, commissionkeena maamul wanaaggu si fiican u shaqeeyo, barnaamijka ay wadaan commissionka maamul wanaagga iyo Radio Hargeysa oo barnaamij runtii aada u muhiima ay tahay in aada loogu dhug yeesho, dadku ay aada u dhegaystaan, ka faa'iidaystaan, Radio Hargeysa commissionkuna aanay ka caajisin barnaamijka inay sii wadaan, ay horumariyaan, dadka fariimaha siyaabo kala duwan ay gaadhsiiyaan. Weliba waxyaabahan aadka u dhiirigelin waxaa ka mid ah Radio Hargeysa. Dadkeenu inta badan waxaa laga yaabaa inaanay kala fahansanayn muhiimadda raadiyowga iyo telefishinka. Raadiyoga intuu doono ka muhiimsan, sababtoo ah qof kastaa wuxuu awoodi karaya inuu raadiyoga dhegeysto, laakiin qof kastaa ma awoodi karo TV inuu daawado. Bulshadeena in badan baa dee meelaha miyiga, maaragtay, meelaha fogfog ku nool oo aan TV haysanin, light aan haysanin baa laga yaabaa dee TV ay ku daawada markaa, laakiin raadiyoga way dhegeysan karayaan. Muhiimadda Radio Hargeysa runtii ay leedahay anigu aan arkay waxaa ka mid ah xilligii koronahoo kale, waxyaabaha aadka looga faa'iiday, muhiimaddiisa la ogaaday bay ka mid ahayd barnaamijyadii waxbarashadii iskuullada dowladda oo dhan Radio Hargeysa ka baxaya. Marka in barnaamijka lasii xoojiyo aad baan u dhiirigelinaya runtii. Waxaan is leeyahay wax fara badan ay ka tari doontaa in dowlad wanaaggeenu uu koboc weyn sameeyo, insha Allahu tacaala.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maamul wanaagga oo aynu ku soo qaadanay doorka garsoorku uu ku leeyahay maamul wanaagga intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid ah inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Somaliland dowlad mabda'iyo maamuslaho murtideedu tahay.
Meelmarin wanaag ayaan maamulo, ayaan maamulo.
Somaliland dowlad